Horta qofkii walaalka la baxay waynu soo helnaa. Kuwii lahaa ninkan waa la soo heli waayey, cid taqaana male, meeluu ku jira lama garanayo. Horta ninkan waan soo helay. Waxaan hayaa magaciisa, waxaan hayaa ina-ayihiisa, waxaan hayaa teleefonkiisa, waxaan hayaa halka uu ku nool yahay, waxaan hayaa qabiilkiisa. Waana nin aad garan doontaan markaynu halkan soo dhigno. Ma aha nin wejiga ummadda Soomaaliyeed nin ku cusub maaha, waa nin la garan doono. Ma arkaysaan? Taa waa halkaa. Wuxuu yidhi abwaankii: "Maantoon da' joogiyo intaan doob hana qaaday, dad Soomaaliyeed waxaan ahayn dood kumaan gelin. Dulmi kii sameeyana daa ismaan odhane, dib oga laaban maayo, waa taan diiday waa hore," buu yidhi. Marka horaan isaga daaya nin dulmi sameeyey iyo nin ummaddan Soomaaliyeed dhibaato ku sameeyey inaan iska daayo, mar horaan go'aan ka qaata. Dad baynu nahay, maynu taariikhda iyo daymoonna, buu yidhi. Waxaan rabaa inaan idin marka idin weydiiyo: miyaynu u nasteexaynaa? Miyaynu ka waaninaa? Mise waynu facshirnaayoo bannaankaanaynu soo dhignaa? Bal taladaa waa idinku soo celinayaa, maadaama aad talada ila leedihiin, maadaama waxa aynu qabanaynaa aynu diinta iyo dalka ku difaacayno. Ummadda Soomaaliyeed markay hadlayso waxay yidhahdaan dalka iyo diinta. Waa arrin qaldan wey. Waa diinta iyo dalka wey. Diinta horraysa. Dalkaynu saan ogaa oga qaylinaynay markii lagu soo xadgudbay, laakiin diinta markii lagu soo xadgudbo ummadda iyadu aad uma gelgelato. Anaan u malaynaya cala alla nagu dhacday baan u malaynaya, laakiin waa inaynu marka hore diinta difaacnaa. Cid walba oo ku soo xadgudbaysa diinta oo doonaysa inay waxyaala ay balaayo soo dirtay iyo gaalaysiin iyo kashtaamayn ummadda dul saarto loona rabaayadeeyo. Haddaynu arkaynay baarlamaanka Soomaaliya lagu hayay sharciyadii asbuucii lasoo dhaafay, sharcigii haweenka. Maxaa ku qornaa? Arana inaad ka warqabtaan in kaleeto. Waxaa ku qornaa in canuga yarka ah ee 5ta sano iyo 60 sano jira uu hooyadiisa aabihiis hadduu rabo uu la joogi karo, hadduu rabo uusan la joogi karin, hadduu rabo uu dacwo ku furi karo, uu xaq u leeyahay iyo xorriyad u leeyahay inuu meeshuu rabo aadi karay. Waa canuga 4 sano jira. Dastuurka Soomaaliya maan lawito la dabca in la dhex geliyo. Wasaaradda haweenkaa gaala usoo dhiibtay, Norway baa usoo dhiibtay, in la dhex geliya la damca. Intaan ku qaylinay baa laga tuura. Yaa soo baasgareeyey? Wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda la yiri oo loogu talagalay inay ummadda ka saxdo wixii diinta ka hor imaanaya baa hoosgelisay dalkaa. Marka saasaa loogu soo duula. Waxaan rabaa marka inaan idin weydiiyo, bal taladiina soo qora. 24 saac taladiina markaan fiiriyo baan ku go'aan qaadanaya: miyaan fashilnaa mise u nasteexaynaa oo waa la hadlaa? Waa nin aniga yaqaana, waa nin aan aqaano wey. Taladaas idinkaa idiin soo gudbinayaa. Aad baan idiin salaamayaa meel walba oo joogtaan. Aan arka bal commentigiina iyo waxaa marka ay taladiina tahay.